Wujuudkaagan adduunkan inaad joogto maxaad ku mutaysatay? Hadda adduunyaan joognaa, soo maa? Inaad timaaddo boqortooyadan Ilaahay oo lagugu marti qaado oo aad noola noqoto adduunka ku nool, weliba dadka makhluuqa ugu sharaf badan ee insaanka lagaa dhigo, maxaad ku mutaysatay? Ma arji baad qoratay? Ma waxbaad hormarsatay? Mise waa fadli dheeraadahoo Ilaahay uun ku siiyey? Waa fadli weeyaan. Marka fadliga uu leeyahay, waina rabbaka laduu fadlin cala annaasi walaakina akarahum, intooda badan, walaakina akara annaasi aayatan ukhraa laa yashkuruuna, Ilaahay kuma shukrinayaan. Fadliga xaggee laga soo qabtaa? Ma adoon jirin in lagu haysiiyey baa ayaa laga hadlaa? Ma markaad candhuuf ahayd, xinjir yaroo dhiiga aad ahayd, gabal yaroo hilib aad ahayd baa laga hadlaa? Ma markaad janiin ahayd oo ilma caloosha hooyada ku jira aad ahayd oo xuduntaada iyo mindhicirka hooyada la isku xidhay oo halkaa lagugu quudinayay, ma fadligaasaa laga hadlaa? Maalinta caloosha hooyada aad ka soo baxday, ilka aad cuntada ku cunta maad lahayne, mishiinka ama makiinadda ama warshadda Ilaahay uu caloosha hooyada ku sameeyey een horey u shaqaynin ee maalintaa intay shaqaysay caano kuu soo saartay, naase hooyada kaaga keentay, ma fadligaasaa laga hadlaa? Maxaa isku beegay oo isku waqti ka dhigay soo bixitaanka caloosha hooyada aad ka soo baxday iyo caanaha Ilaahay sadrigeeda iyo laabteeda kuu soo mariyey? Maxaa isku waqti ka dhigay? Waxaa laga hadlaa in maadaama Allah rabbulcaalamiin tarbiyadiisa iyo barbaarintiisa uu ku barbaariyey, og yahay inaad miskiin tahay, ilmo yar tahay, bariis iyo baasta cuni karin, hilib geel iyo hilib lo iyo hilib ari iska dhaaf warkiisa, rooti aadan raamsan karin, sandwich aadan cuni karin, in Ilaahay caano kuu keenay, caano hooyadaa kaaga keenay, haddana kugu ilhaamiyey oo ku baray waxa la yidhaha nuugitaanka, wa fii bacdi lahajaati jaqid la yidhaha, ama jaqad ama jaqid dheh ama nuugid dheh, aad ka nuugayso caanaha hooyada lafteeda ama naaskeeda ka nuugaysid, yaa ku baray? Iskuulkeedu soo martay? Afkee taqaanay oo lagugu fahansiiyey? Waina rabbaka laduu fadlin cala annaasi walaakina akarahum laa yashkuruun. Allahu akbar. Ma kula sahlan tahay arrintaa? Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'idata lacalakum tashkuruun. Yaa ka mudan Rabbigaa inaad jeclaato? Rabbigaa subxaana wa tacaala. Hadda arrinta aan ka hadlayno ama hadda hadalkaygu u marayo maaha in cid kale aan ka hadlay, aan nafteydaan ka hadlaya. Adiga halkaa fadhiya ee ninka weyna ama naagta weyna ama aabbaha ama hooyada ah baan ka hadlaynaa. Waa marxalo aad soo martay weeye, waa marxaladaad ugu taagdarrayd weeye. Halkaasaa Ilaahay kugu barbaariyey. Alam najcal lahu caynayni walisaanan washafatayn wahadaynaahu najdayn. Alam najcal lahu caynayn, waxaa la yidhi waxa ugu horreeya ee insaanka caloosha hooyada markuu ka soo baxo loo furo waa indhaha. Fa indhihii xidhnaabaa mar keliya markaasuu raadsanayaa. Wax ugu horreeya ee uu doonayo waa quud, quudkiisii buu ku raadsanaya. Markaasaa Ilahay le, alam najcal lahu caynayn walisaanan baa le wa asnaanan ma odhan baa la yidhi. Ilka uma baahna markaa. Haddii ilka markaa lagu samayn lahaana hooyada unbaad dhib u geysan lahayd, ila waxba ma kala ogide. Ilka marka waa lagaa daayey. Maxaa lagu samey? Wa lisaanan waa carab, wa shafatayn waa bishimahaaga yaryare aad ibtaa ku qabsanaysee si ay caanuhu ayna geeska ay geeskaa kaaga bixin. Yaa kuu sameeyey arrintaasina? Yay khaas ku tahay? Bani aadam oo idil, kuwii caddaana caddaanka, kuwa madow, kuwa indho yaryar, kuwa indho waaweyn, meeshay doona ha joogaan. Hada fadli caam ah. Ma fadligaasaa laga hadlaa? Ma fadligii tarbiyadaada iyo barbaarintaada iyo inaad maaragtay laabta ku siqday ood afar ku gurguuratay, eed kacday ood kuftay ood soco istiri, kii ku ilaaliyey Ee ku barbaariyey, maalin walba wax kugu kordhayeen, wax kala jiitamayeen aan la arkaynin, haddana aad kobcaysay, aad koraysay. Haddana fiiri, caqligaaga iyo jismigaagana way wada socdaan. Waxaa la yidhi insaanka caqliga 40 jir uu ku leeyahay, haddii markuu dhasho la siin lahaa, qammi iyo hami buu la dhiman lahaa. Ilaan taag tabar ma leh, wasakh buu ku dhex jiraa, wasakhdiisoo dhan waa laga hagaajinayaa, waxba iskama hagaajin karo, meel lama qabsan karo. Caqli 40 jir hadduu markaa yeelan lahaa, haddii hami buuba la dhiman lahaaba. Maya, ku yaroo isaga uun ku kooban baa la siiyey, oo markuu gaajoodo inuu ooyo, oo markuu marka dhargano iska aamuso, yar qoslo, kaasaa la siiyey. Intaas wuu kula kobcay. Marka caqligii waa kula weynaaday. Wa rabbuka yafcalu fiik, rabbigaabaa arrimahaasoo dhan kuu samaynaya. Fadliga ka weyn marka kaa muxuu yahay? Waina rabbaka laduu fadlin cala annaasi walaakina akharahum laa yashkuruun. Iska soo soco, waa weynaatay, bahashan adduunyadaad indhaha ku furatay, maxaad u timid? Dhul. Hadda waa ka dhulkii culays baa la saarayaa. Abraaj maasha Allah baad samaysateen oo guryaha dhaadheer ee 20-ka dabaq, 30-ka dabaq, qaar waddamada qaarkood 100 dabaq baa la saaranayaa. Waxaasoo culaysa, gurya ha noqdeen, warshado ha noqdeen, baabuur ha noqdeen, dabaabada ha noqdeen, waxay doona ha noqdeen, yaa haya? Yaa u haya dhulka? Yaa haya inuu meesha ka tago? Yaa ka haya inuu la gariiro? Hadduu dhul gariir yar hadduu yimaado, waxaasoo dhan waa wada burburaya. Hal daqiiqa haddii lagu daya, hal daqiiqo. Dhowd baan ka sheekeeyey beri aan Andaluusiya annagoo joogna sanadkii hore. Waxaan u malayn dabaqa 10aad baan saarnaa, hotel baan ku jirnaa, waa saq dhexe weeye, waa 9 saac habeennimo ama 3da sida loo yaqaan fajarka ka hor. Kac baan isiri oo weysiiso oo waxaan arkay wax kale kuma sawiran kartid, doon badda doon yaroo badda ay amwaaj iyo hirarku saa u ruxayaan oo kale baan dareemay inuu dhulgariir yahay. Waa gartay, waa soo baxnay, waa soo kala cararnay. Wiil yar waan dhalay baa ila socday, isagu waa 16 jir, aniguna odaygaasaan ahay. Goor aan ka soo hormaray oon dhulka soo gaaray, balaasba sheeg. Ila waxaa la yidhi bahalka kan liftiga lama isticmaali karo markuu dhulgariir dhaco, isagaaba khatar ah. Waan ka soo hormaray yarkii yar, anaa ka soo hormaray dabaqa 10aad. Jilib jilib baa xanuunaya iyo sheekadaa ma taallo, sheekadaasi ma taallo. Marka nicmat alqaraar iyo istiqraar, laa ilaaha ila Allah. Waina rabbaka laduu fadlin cala annaasi walaakina akthara annaasi laa yashkuruun. Culays yaa ku haya? In Allaha yumsiku asamaawaati walarda an tazuulaa walain zaalataa in amsakahumaa min axadin min bacdih inahu kaana xaliiman gafuuraa. Marka walaalayaal, tawfiiqda Allahna waafajiyo. Asaas adacwa ila Allahi waa taxbiibu alkhalqi ila Allah. War dadka aan Ilaahay jeclaysiin, innagaan jeclaan, rabbigaanaan jeclaan. Yaa jacayl ka mudan Allah subxaana wa tacaala? Yaa kaaga roon Ilaahay? Araggaagii maqalkaaga yaa ku siiyey? Inta meeshaan fadhida, wiilal iyo gabdhaba, mid idinka ka mid ah oo 20 milyan dollar haysta ma jira? Wallahi waxaan u malayn waddankan lacag badan baa taal, armay haystaanba. 20 milyan dollar ka war, ma fiican tahay? Maya, ba aan ka dhigno ba 20 bilyan. Bilyan ma kala fiican yihiin? Bilyan ba soo ma fiicna? 20 bilyan dollar qof haysta ma idinku jiraa? Maya, soo ma aha? Soo saa ma aha? Leannu hadduu haysta waxaan u malaynaya waaba adkaan lahayd inuu meeshan fadhiista, soo ma aha? Ayib, ma haysatid miya? Haye, galabta waa lagu siinayaa, labadaada indhoodba keliya lagaa rabaa. Yaa ogol? Qof ogol ma jiraa? Labadaada indhood keen, waa kaa iibsanaynaa. 20 bilyan qaada, ma yeelay? 40 ha lagaaga dhigo, 100 ha lagaaga dhigo, 100 bilyan ma la diiday? Allahu akbar! 100 bilyan, 1000 bilyan ma siisanaysaa? Dhulka muggiisoo dollara ma siisanaysaa? Adugu imisaad ka bixisay marka? Kabda facad, labada indhood imisaad bixisay si aad u qaadato? Dhagahaaga imisaad siisay? Marka tawfiiqda Allah ina waafajiyo. Anigu iska boobay, muxaadaro ma lahayn.
Waxaa la yidhi khatimkii iyo ducadii iyo soo samee, laakiin alasaasu waxaa weeye xubullah, Allah rabbulcaalamiin aan jeclaanno. Cid kaaga roon Ilaahay ma jiro. Laxdada aad joogto kan ugu baahi badan baa tahay, Ilahay baad u baahan tahay. Haddaad soo jeedo, Ilahay baad u baahan tahay. Markaad seexato caalam kale aad gelaysaaye in lagu ilaaliyo Ilaahay baad u baahan tahay. النوم waa min umuuri illahi alghaybiya alcajiiba. Ilahay baad u baahan tahay inuu ku ilaaliyo. Markaad hurdadaada dhammaysatay inaad soo kacdo, Allaad u baahan tahay. Cuntada aad cunaysid, Ilaahay baad u baahan tahay. Hal xaboo beriisa qaruumaha midoobay iyo kuwa kala tegey hadday isu tagaan, hal xabad beriisa ma samayn karaan, hal xaboo galleya ma samayn karaan, xabad digira ma samayn karaan. Adduunka ninka ugu lacag badan hadday masjid ka hadlayo waa weydiiyey. Anigu waxaan u haystay nin Amazon dukaanka la yidhaha iska leh. Waxay dhaheen maya, nin kalaa yimid oo Tesla ba alaabta iska leh. Muxuu magaciisa? Ya waa wada yaqaana fiil. Magaciisa maxaa la yidhaha? Elon Musk. Waa kaas. Ninkaas saacada hadduu joogo, adduunku ugu lacag badan yahay ad leedihiin, saacada hadduu joogo waa gaajoonaya. Maalin hadduu waxba cunin, soo ma gaajoonayo? Markuu gaajoodo, baabuurka Tesla ma cuni karaa? Haddii loo soo googooyo, dollar badan buu haystaa, inta biyo lagu qooyo ama saliid macsar loogu daro, ma cuni karaa? Muxuu u baahan yahay? Cuntuu u baahan yahay, soo maa? Cuntada yaa sameeyey? Allah. Ilahay umbaa sameeyey, cid kale ma samayn karto. Hal xaboo beriisa adduunka o dhan ma samayn karaa. Xabad galley adduunka o dhan ma samayn karaa. Hal haruur adduunka o dhan ma samayn karaa. Marka intoodii badnayd Ilahay kuma shukrinayaan, ma ku shukrinayaan. Cabid hadday noqoto caanaha, Ilahay umbaa sameeya, cid kale ma samayn karto. Dhiig iyo uus dhexdooda in laga soo saaro caano aan dhiigga iyo uuska shaqo ku lahayn waa shaqo Ilaahay inuu sameeyey. Adigaana lagugu quudiyaa. Balaayiin litir maalin kasta Ilaahay dadka siiya. Shukran cid tiraa Ilahay waa yaryahay. Laa xawla lahum walaa quwa. Marka waina rabbaka laduu fadlin cala annaasi walaakina aktarahum laa yashkuruun. Ilahay aan ku shukrino. Ilahay ma ku shukrinay? Ilahay aan ku shukrino. Shukrigiisa kan ugu weynna waa xubbigiisa. Allah jeclow, xubbigiisa cid kasta ka hormari. Haddaad Ilaahay jeclaato, waxaa kuugu xigaa kii Ilaahay ku baray oo rasuulkaagii ana inaad jeclaato. Xubbigiisa inaad cid kasta ka hormariso, sunnadiisa aad jeclaato, siduu ahaa iyo suu ku noolaa aad jeclaato. Tawfiiqda Allah ina waafajiyo, dembigeennana Allah dhaafo, kii waalidiinteennana Allah dhaafo. Ilaahay xubbigiisa Allah na siiyo. Allahuma arzuqna xubaka ya rab alcaalamiin, وحب من يحبك يا رب العالمين، والعمل الذي يقربنا إلى حبك يا رب العالمين. اللهم اجعلنا من المحبين لك، واجعل حبك أحب إلينا من كل شيء ومن الماء البارد على الظمأ يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. Dhammaan muraadyadeenna Allah na wada siiyo. Inta bugto oo dhan Allah inoo wada caafiyo. Inta laga buko Allah noo wada caafiyo. Intii dhimatay Allah u naxariisto. Walaaladeen intii dhimatay Allah u naxariisto. Annagana Allah nooga daba naxariisto. Waalidiinteennii intii tagtay Allah u naxariisto. Inta noolla Allah inoo xifdiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa khaatima wanaagsan bilislaami wabilaa ilaaha ila Allah in Ilaahay uu nagu khatimo, innahu waliyu dalika walqaadiru calayh. Ilahay waxaan ka baryaynaa jannadii inuu na geeyo, naartiina inuu Ilaahay naga badbaadiyo. Majliskan majlis barakaysan, iimaan laga siyaadsaday, khayr iyo wanaag laga helay, Ilaahay ridihiisa lagu gaaray, xaajooyinkii Ilaahay noogu guday, Ilaahay ha nooga dhigo, innahu waliyu dalika walqaadiru calayh. Ilahay waxaan ka baryaynaa walaalaheen muslimiinta ah ee dhibtaysan fii mashaariq alardi wa maghaaribiha. Maanta meeshaan Gaza la yidhaah meel ka dhib badan adduunka ma jirto. Intaa yar ee kooban ee gaalo oo dhan isugu tagtay ee habeen iyo maalin ay laynayaan. Hadda waxaa ugu dambaysay mustashfihii keliya ee ka dhaqdhaqaaqayay magaalada Gaza galbeedkeeda, shimaalkeeda, waqooyigeeda, Halkii mustashfa ku yiilay baa ilaa shalay ay garaacayeen oo ay eber ka dhigeen oo dhakhaatiirtii laayeen. Ilaahayna waa arkaa subxaanahu jala jalaaluhu. Ilahay waxaan ka baryaynaa, waa galab jumcaha weeyaan, Ilahay waxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa, kow marka hore in gaalada Ilaahay ka intiqaamo oo ka argoosto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu burburiyo, Allaha burburiyo. Daalimiin weeye, tuqaad weeye, mutakabiriin weeye. Waxay soo arkeen adduunka inay iyaga maamulaan, laakiin waxaan ognahay Ilaahay inuu ka awood badan yahay. Awooddiisa Allah tuso. Ilaahay oo awooddaada tus, Ilaah oo awooddaada tus. Meel aynan filaynin Ilaahay oo uga imow, meel aysan filaynin Ilaahay oo uga imow. Ilaahay oo kuwii hore ay ajdaaddoodii oo kale qaar la dilo iyo qaar la qafaala ka wada dhig. Fariiqan taqtuluuna ta'siruuna fariiqan, taqtuluuna fariiqan wa ta'siruuna fariiqan, Allah ka dhigo, Allah ka dhigo. Sidaa guryaha muslimiinta iyo maaragtay iyo mustashfayaadkooda ay u burburiyeen, Allah iyagana u burburiyo. Ilahay walaalahayn dhibka Allah ka dulqaado. Ilaahay dhibka Allah ka dulqaado. Dabkaa ay ku shideen gaalada Allah ka dambiyo. Innahu waliyu dalika walqaadiru calayh. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa walaalaheen meel kastoo joogaan, khaasatan dadkeenna Soomaalida ah, dhibkaa weyn ee dhexdooda maray Ilaahay subxaanahu wa tacala ha ka joojiyo. Ilaahay dhiiggaas daadanaya Allah joojiyo, dhiiggaa daadanaya Allah joojiyo. Ilaahay dad wax garanaya oo caqli leh oo iimaan leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala umuurtooda Allah ugu dhiibo, taladooda Allah ugu dhiibo. Kuwo wanaagsan oo Ilaahay jecel yahay talada Allah ugu dhiibo. Mujrimiinta faasidiinta ahee iyagu dhiiggaas ku farxayana Ilahay ummadda Allah ka qabto, meel kastoo joogaanba Allah ka qabto. Innahu waliyu dalika walqaadiru calayh.